Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Cabdirasaaq Cali Boos. Waxaa ila joogaa legend Soomaaliyeed, caan Xasan Top oo Maraykan noogu yimid. Xasan, brother, welcome to America. Waxaan ku leeyahay dee waa ku cimaamadnay.
Cimaamada ugu turtamo.
Calanka America ku soo dhawow.
Maasha Allah, waa ku dhawahay calanka America. Cimaamada ugu turtay.
Citizen baa qaadanaysaa.
Calanka America waa ugu turtay maho. Waxaan isku aragnay ciyaartii quruxda badneed ee ay ka joog soo agaasimeen Somali American Week.
Somali American Week. Welcome.
Runtii waxaa waaye toddobaadkii Soomaalida ee Somali Week. Waa kulan aan inaba caadi ahayn. Maasha Allah, maasha Allah. Thank you, thank you.
Hayso calanka, hayso.
Iqab, iqab. Koobkan waxaa la guddoonsiin doonaa qofkii ku guulaysta. Runtii waxaa soo agaasimay ururka Ka Joog oo ah urur ka shaqeeya isdhexgalka bulshada. Runtii taariikh aad u wanaagsan ayay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Guddoomiye, soo dhow.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Haye, farxaddiina ka waran ba hawsha ka soo shaqaynayseen?
Wallaahi aad baa waxaan ugu faraxsanahay inaan arko intaanoo Soomaali oo meel isugu timid oo dhallinyara oo caqli iyo jir caafimaad qaba haysta. Aad baan ugu faraxsanahay. And aad baan ugu faraxsanahay. This is not a soccer tournament for me. Soccer tournament maaha. It's a family reunion. It's a ma taqaannaa dad Soomaali ah, dhalinyaro ah.
Asalaamu calaykum. Waxaa ila jooga Jamaal Cusmaan oo ah guddoomiye laga soo doorto magaalada runtii Minnesota ayaa ila jooga. Runtii waana Jamaal Cusmaan, waana shaksi bulshadiis wax u qabtay, isla markaasina guushaan maanta u jeedaan ama aad arkaysaan ciyaarta naga dambeysa qayb weyn ama qayb libaax leh ka qaatay. Inta badan shirar iyo shaqo ayuu ku mashquulsan yahay. Jamaal, soo dhowo.
Waa mahadsanta walaal, waa dhowahay. Marka hore Xasan Top, kusoo dhowo magaalada Minneapolis. Aad baan ugu faraxsanahay nin legend ah oo aad iyo aad ma taqaannaa dalkii iyo dibaddaba looga qiimeeyo maanta marti noo yahay, nalana joogo.
Oo wadankii ka imaaday.
Wadankii ka imaado nala joogo. Dee kubaddaana waa Somali Week, maalintii Independence waa nala joogay oo Soomaalida dabaaldegaysay 1-dii Luulyo. Farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno kulankan oo maanta ugu dambeyso kubadda la soo xirayo, aan soo dhoweyno walaalkay Xasan Taab. Dee farxad bay noo tahay. Kubaddan kolay laba reer Minneapolis aa isku soo baxay. Minneapolis madaxdeeda haddaan ahayna aad baa ugu faraxsanahay.
Waayahay, Minneapolis madaxdii ayaan maanta wareysanaynaa. Ciyaartaanna aad soo qabanqaabiseen Somali Week iyo dadkii quruxda badnaa ee soo agaasimay. Marka ciyaartan ma sanad kasta mar maa la qabtaa mise qaabkee tusaale ahaan ma?
Ha, sanad walba mar baa la qabtaa. Waxaana isku yimaana gobollada dhan oo Maraykanka. Xataa sanadka Ingiriiskana lakaga yimid, Australia laga imaan karaa, Sweden laga imaan karaa. Insha Allah waan jecelnahay Muqdisho xataa team laga keeno mar.
Marka Muqdisho team in laga keeno, aniga keliya ka imaaday, tiimkii ka imaaday oo caadiga ah. Ninkii ugu horreeyay oo Muqdisho Horta dad kale ma la casuumay marka ana liiga soo tagay hadda kahor?
Matalaya adiga waa. Adaa ugu horeeya.
Oo toos
Adaa inta hadda waa kale Cabdi Bilaa jooga, legendkeenii.
Si fiican.
Dad badan, legendmo badanaa jooga sportka Soomaaliya wax ka soo ahaa.
Maasha Allah.
Marka maalin Minnesota waxaa lagu yaqaanaa Soomaalida yar baa la dhahaa ama Muqdisho, Muqdishada yareed baa la dhahaa. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa, adigana kugu soo dhaweynaynaa. Kubaddaana dadkan isku soo baxaya calankii 1-da Luulyo waa mar xilli aad u fiican, weatherku u fiican yahay.
Waxaan rabaa fursad qaaliya inaan ka faa'iidaysto reer Minnesota, Minneapolis. Waxaa idin leeyahay walaalkeena maadaama bulshadiisa iyo dadkiisa u adeego, November doorasho ayuu galayaa. Doorashada November in la istaago, doorashada November Hands up, saas maayno?
In la istaago. Waa saas.
Ingiriiska alaabta Xamar waay.
November 7 election aan ku jirnaa. Electionkaygii saddexaad waaye. Qofka keli ah oo guddiga magaalada u fadhiyo oo Soomaali ah oo East African aniga waaye. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaalida, waa u soo dadaalnay, shaqo badanna waa qabanay. Waxaan rabnaa November 7 inaa codaysiin. Early voterna waa jirtaa. Jamaal Cusmaanna magacaasna waa la socotaan. Walaalkii Xasan Taabna waa kan. Qof walba magaalada noo yimaado waa kusoo dhoweynaa. Magaalada magaaladeena waaye. Shalay khudbaday waxaan ku yidhi boorsooyinka hala dhigo meeshaan, waa Soomaalidii labaad, waana joogaynaa insha Allah.
Gacmaha kor ha loo taago. Af Ingiriis waxaa ku fahmaysan. Waxaan leeyahay hands up, hands up.
Hands up.
Gacmaha kor ha loo taago, maldhino hands up. Okay miya?
Hands up, ha.
Maasha Allah.
Hands up and vote, the vote.
Vote and hands up.
Hands up.
Gacmaha kor ha u taagno, codkana aan ku shubno walaalkeena Jamaal Cusmaan.
Seven.
November 7 iyo doorashada ayaa noo balan ah.
Yes, sir.
Waxaa la og yahay dad badan inuu caawiyey. Macnaha ma ahan xayeysiin ee waxaa waaye waa xaqiiqda taagan Soomaalida iyo siduu u garab istaagay iyo siduu wax ugu qabtay ayaa loo baahan yahay in sidaasna aad u istaagtaan.
November 7 iyo walaalkeena Jamaal Cusmaan.
Jamaal Cusmaan, maasha Allah. Waxaa iga aragtoo kale la yidhi Somali National TV Muqdisho.
Waa ka arkay, TV ka arkay.
Xagga xataa.
Xamaran kaala socday anoo kasaya iska.
Waxqabadkayga halkaas u gaaray miya?
Waxqabadkaaga anoo Xamar kaala socday.
Maasha Allah.
Aan ku soo dhacno.
Maasha Allah, waa kusoo dhaweynaynaa, sharafna kusoo dhaweynaynaa.
Si fiican.
Soomaalida Maraykanka joogta wax weyn oo kusoo biiraya noo tahay.
Insha Allah.
Kharbadaada dad badanaa noo yimid oo dalalkii ka yimid, laakiin Xasan waa kusoo dhaweynaa, gacmo furan kugu soo dhaweynaa, waa kugu faraxsanna.
Sidoo Aad waa mahadsantahay.
Thank you.
Legend maca alwasaa legend markuu ku aaminsan legend yani qofka weligaa fiiri, qofaan ku ixtiraamin lama ixtiraamo. Macnaha ixtiraamaa ma ka wada ixtiraamka meesha kaa ixtiraamka ma kaa way fahmay. I'm not going that respect.
Naaga ma wareysanaa? Naaga ma u baahanaa? Maxaa u baahanaa? Qofba goynaabo waxa waa haysanaa. Qof baa kugu dhiman. Ciyaartoy ma wareysanaa? Ciyaartoyda wareysanaa. Koobka qaaday. Waqti ma haysano. Koobka qaaday. Intaa lagu
Samakaal Hosbitaal ugu imow adeegyada kale ah timo beeris casriya iyo qurxinta maqaarka. Waxaan adeegsan doonaa qalabyo casriya. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Taleex, degmada Hodan. Wixii faahfaahin dheeriya, fadlan lambarka shaashadda kaga muuqda nagala soo xiriir. Soo dhowow macaamiil, mahadsanid.